Reer Dhumay ee maanta aanu booqashada gaaban ugu nimi iyo inta iyadan socotadaa dhammaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax walba qadaray, isagaa dunidan oo dhan maamula. Qadarka Ilaahay raalli baynu ka nahay. Waxaynu ku jirraa xaalad adag oo ah abaar ba'an oo maanta ina haysata muddo dheer oo 6 bilood ah ayaa dadka deegaanadan ku nool Somaliland inteedii badnayd maanta ay la tiicayaan tabaalaheedii. Waa nasiib darro inagoo taa nabaradeedii aynu qabno oo gurmadkeedii aynu u faydannahay oo ay tahay inaynu waxa keliya ka shaqaynaa ay taa noqoto in ay inoo raacdo waxaynu inagu gacmaheenna ku kasbanno colaad ah. Colaad iyo abaari bulshada ay isu galaan ma waxba kama soo doogaan, way baaba'aan. Caqli ahaan iyo damiir ahaan ayay u baaba'aan, tiro ahaanna way u baaba'aan. Haddii abaar iyo colaad iyo Ilaahay inaguma keeno cudurro inagu dilaacaan oo labadaasina ka dhasha cudurradu iyo cudurraduna ka dhashaan labadaa, waynu jabaynaa. Taladuna waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Waxaynu u baahannahay inuu caqligu shaqeeyo. Waxaynu u baahannahay in dantiina aad garataan oo Ilaahay ka cabsataan, inaad dad rixima baad tihiin oo dhaleeyo ah oo qoys ah oo dhulkan Ilaahay ku wada beeray ee aad isu tudhaan, nafihiinnana u tudhaan, aakhiradiinnana u tudhaan, ifkiinnana u tudhaan. In badan baa laydin waaniyaa, waa daw xaq baa laydinku leeyahy. Halkan waxaan maqlayay nin oday ah oo ka hadlayey oo yidhi muxuu ahaayey xigaalla waanu weynay, xukuumadna waa weynay. Waxaanu leenahay dhibaatada bini aadamku isagaa keena. Dhibtan xigaalkiina ma keenin, xukuumadda Somalilandna ma keenin, idinkaa gacmihiina ku kasbaday. Waa markhaati madoon in laydiin soo gurmaday. Xukuumadda Somaliland wax alla waxaanu hagraynay ma jirto. Waxaa noo dhinnaa oo keliya hal shay, shaygaasna malaa haddaa nagu qasbaysaan baan filaya. Dee inaanu idin layno ayuunbaa noo dhinnaa. Markaan runta idiin sheego, oo meyd badan oo idinkaa aanu daadinno ayuunbaa dhinnaa. Waxaanu keennay oo sanadkaa aa isdilayseen dushiinna iyo hareerihiinna toban waxaa wiil qori madow sita inamadaa nin waliba degaankiisii aanay halkaasi ahayn ee bacadka iyo abaarta iyo silaca iyo dunuufta qaba ayaa idin dul taagan. Waa ciidankii loogu talagalay haddii cadow shisheeye dabadii nagaga yimaada inay difaacaan. Dee idinku cadow ma tiidin, cadow shisheeyena ma tiidin. Waa ciidamadii loogu talagalay inay xeryo go'aan ku jiraan ayaa maanta dhexdiina taagan. 11 guutoo ciidamada qaranka ah ayaa 30-ka intaa 50-ka kilomitira maanta ku hareeraysan. Muddadaa sanadkaa ilaa Ramadaantii hore ilaa iyo maanta 10-kaa bilood shaydaan isku kiin ibtileeyey ee dagaalkaa iyo colaaddaa idin iyo dhiigtallaalkaa dhexdiinu socday, haddaanay kuwaas idin dhex joogin maanta jawgan ma yeelateen. Iska daayo Dhumay maydaan wada joogteen, Dhumay maanta maydaan wada joogteen. Waa idinkaa masaajidka ku wada tukanaya, waa idinkaa magaalada wada jooga, maydaan wada joogteen. Dabataagna maydaan wada joogteen, meelo badan oo kalena maydaan wada joogteen. Runtaan isu sheegno, dawladdu waa tii taa suurto gelisay. Maxaanu hagrannay haddaanu waxaasoo cududa idiin keennay oo ciidankiiba idinku dul silcay?
Waxa weeye ayda iyo dooxyada iyo buuraha dee meel walba dee Ilaah baa ilaalin kara. Meel walba waa idinkaa iska doonanaya. Gaade ayaa isku mariseen, waana ciidamada isku soo duulo laxaadda dee iskumaydaan marin. Haddaan ciidamadaasi jooginna ilaa 10-kaa bilood dadkii dhintay tiradooda waa haynaa. Intii colaaddu idin dhex taallay ee dhowrka sannadood ahaydna maanta dhimashadeeda iyo dhaawaceedaba waa la soconnaa. Dowladdii dalkan baanuna maanta hal maalin bay dhiman lahayd tiradaas, hal maalin. Waa caqli kuma kala joogtaan iyo xikmada idinku leedihiin ee waxaa ku kala joogtaan caqliga iyo awoodda dawladdaa ku kala joogtaan. Marka waa abaalka dhac in aad nagu tidhaahdaan waa isku kaayo eegteen. Waan iskumaanu kiin dirin, iskumaanu kiin eegin, ee waanu idinkala celinay oo waa idinku dhex jiraa, weliba waa idin maaralaana. Xigaalkiinna idima hakran. Dhumay intaas oo jeer baa ergo timi, salaadiinta deegaanadan baa yimi, waxgarad ballaadhan baa yimi, dhowr iyo 40 guddiya halkan laga sameeyey oo annaguna aanu ku dul ilaalinaynay oo ku taakulaynay inay wax ka soo saaraan arrintaa. Waa laydin maara waay. Intaasoo jeer baanu wacad idinka qaadnay, wacad laawayaal baa tihi. Waxa weeye dee wuxuunbaa hadhay inaanu haddaad tashan weydeen in laydiin taliyo. Wuxuunbaa hadhay wixii qori sita ee marba meel maraya dee inaanu ka shaqayno oo caqlaanu ku wadneen inaanu iminka cunfi ku kaxaynuunbaa hadhay. Waxaanu idinkula talinaynaa inaad nabadda kala shaqaysaan ciidamada amniga, inaad dantiina ka shaqaysaan. Waar qoladiinna qole ma riixi karto, qolana qolo ma muquunin karto. Halkan Ilaah baa idinku wada beeray, dad rixima baa tihiin. Taariikhda bulshooyinka dadkeennani weligeed baynu ceel iyo geel isku qaban jirray, wax siyaasadu iskumaynaan qaban jirin, laakiin dhaqankeenna suugaanteenna oo dhan buu ku jiraa. Geel iyo ceel baynu isku dili jirray, waana ka nabdi jirray, waana laga heshiin jiray. Ma dhicin taariikhda reer reer meel ka muquuniyey oo ka saaray taariikhda. Miyaa idinku haysaan? Cid qolo qolo muquunin kartaa ma jirto. Ma kala itaal weynin, mana kala itaal badnidin. Mar hadday sidaa tahay, berri unbaa odhan doontaan marka raggu madho. Iminka 80 in ku dhow baa colaaddaasi galaafatay oo xabaalo ku jira, 150 in ku dhowna waa dhaawac, waa nasiib darro, waa 230 dhimasho iyo dhaawac wax ku dhow. Waxa weeye berri unbaa la odhanaya war ragga inta nool ma u talinaa marka raggu aada u dhinto, waar waxa nool ma u talinaa, waayo ma soo noolayn kartaan dee kuu dhintay. Waxaa la yidhahday ma ka noqonnaa, intaasun bay ku dambaynaysaa akhir. Waxaa horena hadru ma ka dhignaa, inteeda dambe saynu u noolaan. Dee maynu iminkaba u talino intaan dhimashada iyo khasaaruu badan ee raggu idinka dhiman. Waxaanu leenahay waar nabda oo muxuu aha intiina wanaagsani iskaashada oo inta xun ka hor kaalaya, oo annagaa waxaanu u hiilinaynaa kuwa wanaagga wadee nagala shaqeeya nabadda. Intaasaan ka odhan lahaa. Hawshan dowladda horena waa ugu jirtay, maantana waxaanu qaadaynaa tallaabooyinkuwii hore ka xoog weyn. Muddo dheerna daraasad baanu wadnay, go'aamo deg degaa saacado wakti saacada inaga xigaan aanu soo saari doonaa, wakti saacado inaga xigaan go'aamo adag baanu soo saari doonaa oo cidday saamayn ku leeyihiin ay labadiinan reer tahay. Haddii Alla ka dhigo, nin walowba dhegta u taag, nin walowba addeec go'aamadaa. Ciddii go'aamadaa ka hor timaadda baryi mayno. Sidii rag loo kala muquunin jiray baa laydin kala muquuninaya. Waxaa intaa weheliya hawshan gacanta waxaa ku hayay dhexdhexaadinteeda iyo garnaqeeda culimo. Waa bogaadinaynaa culimadaa. Dadkii hore ee nabaddaa ka shaqeeyeyna waa bogaadinaynaa, beeraadi mayno annagu. Ciidamada qarankana waa bogaadinaynaa, doorkay ka qaateen waa door labaylaawaana. Wixii wanaag wada dad wada xun ma tihidin, dadka wanaagga wada idinka idinka midana waa bogaadinaynaa. Waxsaanu leenahay war dhiirada Sida kuwa xumaha wadaa u dhiiranayaan u dhiirada. Culimadaana qaabka hawsha loo derdergelinayo waanu ka wada hadlaynaa, go'aamaday ka mid noqon doontaa. Waxa weeye waxaan kaga baxayaa maanta inaynu u jeesanno weeye abaaraha iyo dadkeenna tabaalaysan iyo duunyadeenna inaynu wax ka reebno siidha ayaa inala gudboon. Wixii dadaal nagaga beeganna dawlad ahaan taana waa wadnaa, taana gacan baanu ku wadnaa, colaadda debinteedana gacan baanu ku wadaynaa haddii Alla ka dhigo. Wixii degaankan dhibaato badan baa ka jirta, waxba ma hagrano. Hadba wixii aanu biyo hello waanu soo diraa, wixii aanu raashin hello waa soo diraa. Waxaasna waa waxaynu isku tashanay. Adduun weyne wixii aynu hadda ka fillo hore wax badan inoogama imane, waxaynu maanta ka fillana si wanaagsan baa degaanada loogu soo kala gudbin doonaa. Wixii aanu waayeelka maanta biyodhaamis ku biirinaynana waayeelkaanu guddoonsiin doonaa ee dadkan tabaalaysan ee biyo loogu dhaaminayo. Intaasubaan ku ururinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.